Bismillahi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Umu Ikhlaas mar kale iyo basbuuso ayaa maanta idiin wadaa. Basbuusadaasoo aada u sahlan, macaantana ka badatay, maasha Allah, dadkii dhadhamiyeen ay ka wada heleen. Marka hadda saan u sameynayno aan isla aragno. Sameyskiisana waa sahlan yahay, waana macaan yahay, qaxwadu ku fiican yahay, waa casiriyo kaalay arag ah, wax sahlan ayaan laga sameeyey. Marka soo dhawaada, asmartiyeynina, subscribe-gana ii saara, kadibna gambaleelka ii fura, like-ta iyo commentiga quruxda badanna waa xaggiina walaalayaal. Mac salaama. Haddana waa sameyneynaa insha Allah. Asalaamu calaykum. Marka hore inta waxaa ku jirto laba xab oo ukun ah kusoo diyaariyey, nus koob sokor ah, sabaadi ama yogurt waa hal xabo, shaashadan soo saaraya si uu eg yahay, nus koob saliid ah, waa laba xabo ukun, nus koob sokor, nus koob saliid, xabad sabaadi ah. Sabaadiga nus koobkan u dhigmaa, wax yar ka weyn yahay. Faneeliya wax yar. Intaasaa marka hore isku garaacayaa. Hadda waa isku qasaynaa halihii. Koob samiid ah ama somaliina, nus koob qumbo shiidan oo nus koob ah. Saxankaana soo diyaarsaday, saliidaan soo mariyey, hadda waa ku shubayaa. Qayb yar leen ka rabaa.
ممكن أساعدك ماما؟
Sug maama.
ماما سوي لعبة، ممكن تسوي.
Saas ayaan leenahay. Hadda halaanaan foornada gelinayaa. Wax yar ay ii shidnaanaysaa, ma lasoo wada bislaynaayo, bislaashaheeda nusaa laga dhigayaa. Kadibna qayb labaadaa jirto oon korka ka saarayaa oo kareemo ah, iyadana waa isla sameynayna, waa isla arkaynaa. Marka hadda halaana furnka gelinayaa, qaybta aan reebtayna korkaan ka saarayaa. Ila socda walaalayaal. Qaybtii labaad la soo gaaray oo basbuusada. Hadda inta waxaa igu jiro 2 koob oo caano ah. Waxaan ku darayaa 4 qaando oo sokor ah. Had saddexaan ku dara umaleynaa, waana hadlaya, waana ku shubayay, ma adri wallahi inay afarta umaleynaa. Iyo nasha ama warango oo ah 3 qaando ayaan ku shubayaa. 3 qaando wax yar dhidhiman. Intaasaan ku ekeysanayaa. Maadaama ay hore u buuxin, intaasaan ku darsaday. Adi 4 qaando iska leh, 4 qaando oo nasho ah. Intaan ayaan hadda isku qasayaa intaana dabka saarin. Nashadii ama warangada iyago salkay qabsatay waa in hore laga walaaqaa markii lagu daro. Hadda waa 2 koob oo caano ah, 2 koob oo caano ah, 4 qaando oo waranga ah ama nasha saa u taqaanid, iyo 4 qaando oo sokor ah. Haddana waxaan ku darayaa qishta. Qishtadaasaan ku darayaa. Waxaa kaloon ku darayaa jubno oo laba xabo ah. Qofkii haysta afar xabana ku darsan karaa. Labadana ii taal, labadana ku darsanayaa. Haddana dabka isla saaraya halahan.
Waa kana hadda dabkan soo saaray. Waxaan rabaa inay kareeme isku noqdaan oo ku jajabinaya, sasa uu garaacaya maanta oo dhan. Jubnadan waa inay jajabtaa. Saas ayaan u jajabinaya si uusan iiga noqon kuuskuus. Waa kaas, waa inaad baabi'isid. Waa kaas, iyadana waa isku baabi'iyey. Hadda waxaa dhiman inay soo adkaato oo keliya oo kareem ay noqoto. Marka walaaqidana lagama dhaafaayo intuu kareem kasoo noqonayo. Saasaan ku wadayaa insha Allah. Waa kan, hadda wuu soo adkaan rabaa, sidaan rabo uu noqon rabaa, maasha Allah. Waxyara u dhiman. Waa taas, waa soo adkaatay, maasha Allah. Kaas kareemi kusoo baxay sida kareem oo kale. Walaaqida lagama dhaafaayo. Muxuu ahay basbuusadii dabka waa kasoo saaray, iyadina banaankeeda ii taalaa. Hadda korkaa looga shubayaa. Waa taas, maasha Allah. Dhadhankeedana waa macaan yahay. Waa kaas, maasha Allah, saas kusoo baxday, waa bislaatay. Hadda korkaan uga shubayaa. Casiiradii oo ku fiican yahay iyo baashaalka iyo qaxwo cabowga macmacaan waaye. Waa taas, dabka waa kasoo qaaday, maasha Allah. Tan waxaa iigu jiro basbuusadii ayaa ku jirto, qeybta hoose way ka bislaatay. Hadda korka ayaan uga shubayaa. Bismillah. Bismillah. Waa taas, qeybtii koraan kusoo shubay basbuusada. Waa idin tusoo maleyna markaan ku shubaayay. Marka waa tasa iyo sidin waa isqabsatay. Halihii ii hara hadda korka ugu darayaa, maxaa yeelay kana oo asagoo cajiin ah, kanoo cajiinta isku daro waa iskaga kay qasmayeen. Marka hadda waa isku dareynaa insha Allah. Kiskis. Waa ku safeynaa hadda, mana la rabo inay isku darsoomaan. Bismillaah. Waa kaas, hadda furkan ku celinayaa. Qaybta kor basaan u shidayaa 10 daqiiqo ama 7 daqiiqo meelahaasay qaadanaysaa. Waa soo bixinayaa, waan isla arkaynaa insha Allah. Hadda qaybta kor leela shidaa, qaybta hoose ma jirto. Ila socda walaalayaal. Waxaa idinka iloobay macaliish alaabtan qurxiskeeda meeshaan lagu qurxinayaa. Markaas waa qurxiyey. Hadda furkaan gelinayaa, 10 daqiiqa u sugaynaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Markaas dabka hadda kasoo baxay, qaybtii kore bisaan u shiday, maasha Allah.
Intana waxaa iigu jiro sokorti iyo biyihii la dhalaaliyo, oo sokortii biyaha la dhalaaliyo sida malabka oo kale inta ah. Marka waxaan ku darsaday sacfaraan oo sidii muxuu ahay timo timo camal ah, oon rabo inuu kor kalarka xoogaa jaala jaala iiga dhigo. Isagii hadda ka dhex muuqdo macno ma lahan. Hadda basbuusadii dabkan kasoo bixiyey, inta ay kulushahay ayaan korka uga shubayaa. Bismillaah. Intay kulushahaa lagu shubaa si ay u cabto, haddii ay qabowdu ma cabayso. Waa kaas, maasha Allah. Waxyaraan talaajada gelinayaa, qaboojiyaha gelinayaa. Markay kasoo baxdana waa isla arkaynaa haddii Ilaahay idmo. Waa kaas, maasha Allah. Hadda waa u sugaynaa, talaajadan gelinaynaa. Markay kasoo baxdaan jarjaraynaa, waa isla arkaynaa insha Allah. Walaalayaal, ila socda. Kaas markii ay talaajada kasoo baxday, haddana waa jarjaraynaa. Bismillaah. Bismillaah. Waa taas, maasha Allah, saas kusoo baxday basbuusadii. Markaas maasha Allah saas kusoo baxday. Adinkana barobey walaalayaalo, waxaa laga yaabaa inaad heli doontaan. Maasha Allah, ana waa cajabisay. Waa taas basbuusadii aan maanta sameynay. Waa inoo mar kale oo xiiso leh. Macsalaam walaalayaal.